U qaybsan labada jufee u qaybsan haddaad aragto Liibaan, waxaa laga yaabaa magacyadoo khaliyaa loo geeyey, magaca reer Daahir iyo magaca reer Raagoo la sidaa loo geeyey. Fara ahaan haddaad baadho, waa Muuse Cabdallay qaybsadeen labada nin. Habar Yoonistii kaloo dhanna waa matalan, Habar Jecladii kaloo dhanna waa hadha. Marka halka ayaan laba magac lagaa gadin. Habar Jecladii mar kasta dhinaca kale jirtaa. Halkaa adna ila soo baadh. Kolley hadday odhanaya wuu munaafaqadaynaya, wuu qabyaaladaynayaa. Qodobka halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, iminka sawirka Kulmiye la iibinaya waa in ay isku haystaan Habar Jeclo iyo Habar Awal, laakiin maaha ka muuqdaa waxa weeye in Ciro iyo Subeer Awal isku haystaan xusbiga. Ciro curyaaminaya xusbigii oo labada lugood ka jaraya si aan Subeer Awal ula wareegin oo halkaa uu u fagto. Xaaladdu waa sidaa. Waa ka baxay, Nabiilow.
Waay, bal aan ku soo dhaweeyey Cabdisamed Faysal. Cabdisamed Faysal oo dhex mari, dhex mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ni horta dee anigu midun baan ku soo koobayaa. Dee reerkaa dee hawlahooda iyo hudheeladooda in horta lagu carqaladeeyo may hayn, hudheeladooda iyo xafladahooda in lagu shuqoshuqeeyo may hayn. Markii lagu shaqoshuqeeyeyna waa taa arrinkii tegey Xawaadle. Haddii berri Xawaadle lagu sii shuqoshuqeeyana, dee arrinkaasu Sheekh iyo wuxuu tegi doonaa iyo Gabiley oo labadaa waddaa xidhmi doona. Waa haddii laga sii shuqoshuqeeyo. Anigu waxaan odhan lahaa war reerkaasi ha iska nafiso. Waxba waxaan la leeyahay Habar Wal maxaa ka maqan? Innaga shalay maxaa inaga maqnaa? Qayla inaga dhici jirtee, shalay maxaa inaga maqnaa? Annagaa odhan jirnay Garxajis waxba shalay kama maqnaa. Annagoo Muuse dee taageerayaashiisii ahayn ayaa odhan jirnay Garxajis waxba kama maqna, Garxajis wax walba wuu haystaa, caynkan wuu kibrayaa. Dee hadalladayadiunba imika qaar loo dhiibay Habar Waloo leh Habar Awal way kibraysaa, waxba kama maqnaa Habar Awal, Habar Walba waxba haystaa. Waa wixii shalay Garxajis ka maqnaa ayuunba Habar Walba maantana ka maqan. Waxaasuna waa kursiga uun. Marka kuwa jindaga dee jindagaagaba malaa kuwan lama oran karo. Habar Washan, Habar Washan keega cunaysa, annagu hilib baan cuni jirnaybe markaanu jindagaaga hayne. Dee kuwan Habar Wal imika jooga muxaafidkii dee keeg bay cunaan. Niman macal hilib cuni karaya maaha, arrin weynna dee niman ku hadli karaya maaha. Annagu dee waxaanu caabiyeynay oo aanu madaxa u dhigaynay awood xooga oo dagaalamaysay oo hub sidatay oo wax walba samayn karaysay oo mudaharaadaysay ayaan annagu dee isu dhigaynay. Hana jiidhabee awooddaasuye. Haddaba qoladan iminka muxaafidkee Habarawal dee wax ay anigu difaacayaanba garan maayo. Habarawal dee soo taa iska fadhida, iska shaqaysanaysa. Habarawal iminka iyagunbaa sii kicinaya muxaafidkaa Habarawal.
Kicin maaha ee faa'iidada ku jirta waa inaad fahanto xataa murankan laftiisa faa'iida ku jirta.
Dee haa.
Habar Jeclo Muuse diiday, iminkana xisbigii bay ku haysataa Habar Awal. Inan yar iyo gabadh waliba waa inay kelmadda Habar Jeclo ka matagto.
Madaxaa la isu gelinayaa.
Mayde ma inay ka matagto, eeg ma jakaantii way burburtay, laakiin waa inaanay mustaqbalka ina Xaashi la dooran. Ninka laga cararaya waa ina Xaashi. Eeg, ina Kahin waa la ogyahay inaanu cidna madaxweyne ku darsanayn, Isaaq iyo Gadabuursi toona. Habar Jeclo hadalkeeda badda. Eeg, hal tartan baa la arkaa nin ma xisbi madax bannaan oo cidna waxba ka sugaynin oo cidna waxba ku haysanin oo isagu la soo baxay oo reerka Habar Jeclo yidhi halkaa keena. Ninka la qawracayaa ee tartanka la qawracayaa waa kaa. Ka labaadna waa Muuse. Muxuu Muuse u yahay? Muuse reer dhan oo Habar Walow doonaya inaan Ciise Muuse xisbigii u dhiibo. Wuu dhisan yahay markaa xisbigii. Reerkii waxay ku daba faylayaan xisbigii Kulmiye. Marka dambena musharaxii baa laga talinaya, waxaa ka talinaya intan meesha joogta. Marka waa in Samaale iyo inanka in gacanta lagu qabtaa. Adduun waxay doonayaan iyo tale waxay doonayaan. Muusena Samaale laydhaa ka aarsa sidii berigii, ma fahamtay? Inanka adduun wixii la doono la dul dhigo oo la dul fadhiyo. Hadda qodobkaasi waad fahmin. Maadaama ina Kaahin la qaawiyey, ina Kaahina wuxuu u cadhaysay isla Habar Jecladii way qaawisay. Marka Ciro wuu ku waafaqay, danihii baa iswaafaqay. Eeg, ina Kaahin waa nin cadhaysan oo u cadhaysan inay Habar Jeclo Isaaq dhexdiisa iyo Somaliland dhexdeeda ku qaawisay, oo markuu Muuse raacay cod la siin waayey, isaguna Habar Jeclada hoogaysa aabaheed wastay waxba kama gelin. Hadda soo maad fahmin? Waxba kama gelin. Anigu soo shalay nin Garxajisa maan ahayn oo Cirro maan saaraynin. Saaka hadduu helana waxba igama gelin, hadduu waayana waxba igama gelin, waayo Caaqil Cali Abubakar uu noqda. Hadda qodobka soo caadi maad fahmin? Wuxuu yahayna waa ogtuna, midaan idiin tafsiiraya maaha.
Laakiin shalay ina Kaahin Habar Jeclo dan Habar Jeclo uu ka shaqayn lahaa, laakiin maanta kama shaqaynaya, Cirow kala shaqaynaya. Labada la qowracayaa waa Muuse iyo ina Xaashi. Waxa kale oo iyadana la iibinaya, ilmo kastoo Garxajisa waxaa loo dhiibaya oo Ciro taageersan. Waxay Habar Wal iyo Habar Jeclaa isku haystaa. Habar Jecladiina qaar baa lagu fangaraynaya, la odhanaya Kaahin difaaca. Habar Washo iska cadifadaysanoo maatiina waxay odhanaysaa Habar Jeclaa xisbi nagu haysataa. Habar Jeclo xisbi deydayso Kaahin daba socotaana ma jirto. Shalay zero buu keenay, waabuu u cadhaysanyeyba, isagaaba u cadhaysan markuu Habar Wal kala soo baxsado ina Kaahin, Habar Jeclana aanay rabin. Cidduu la tegaya waayo ila Xirsina Habar Jeclaa qayb baa sugaysa halkanoo hamba suga oo maaweeladaa sugaysa. Kaana bartanay fadhidaa. Yuu u soo wadaa? Ma Liibaan, ma Arab buu u wadaa, ma Gadabuurso u wadaa? Cidduu u wadaa waayo ina Kaahin xisbiga waana da' 70 jira, madaxweyne gaari maayo. Cirraaba mar labaad sharaxane oo ugu da'yare. Eeg, marka caqligu ha idin shaqeeyo. Caqliga meesha yaallaa waxa weeye madaxa isugu qaraac. Aabaheed wastadii jeegaantahayd ee 30 sano kursiga naga ilaalinaysay gabalkeeduna wuu dhacay. Halkaana Ramaax baa la yidhi Habar Jeclown dhakada ka qaraac, gow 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 gow. Intii Ciise Musena waxaa la yidhi Sacad Muuse dhakada ka qaraaca, waxaa tiraa xilkaa nagu haysataan. Cabdalla Sandheere wuxuu fangareeyaa ciyaal suuqa gala oo yidhaahda annagaana laga xunyi. Kani wuxuu fangareeyaa Nuux Ismaaciil, reer Samatar dowladda way ka ilaaliyeene aniga igu ilaaliya. Bal hadda qodob nin waliba qof qodobku iibinayaan kuu sheegaya. Waa qodobadan Muuse, godadkan Muuse kala dagaalami jiray. Niman Nuux Ismaaciila lacag la siiyaa, la yidhahdaa wasiirka iyaga maaliyadda iminkaanu helnay, waana la eriyey, Muuse cidluuna dhiga. Waa qodob. Halka kale waxaa la iibgeeyaa oo iyadana lasoo fadhiisiiyaa dowladda shalay ka degtayna annagaana xumaynaysaa. Jin dagaagaygii biilasha la siinayana waxaa loo dhiibaa Habar Wal maxaa ka maqan, ama guurta ha noqoto, ama suldaan hore loo biilin jiray, ama Ayaanle, ama Suldaan Xasan inta la biilbiiliyo meesha fadhida. Haddaad fahantay jiri kala gobosh gabaasha 250 qof oo Garxajisa oo dhallinyara oo Khadar hagana habeen iyo maalin internetka la geliyo, waxaa la yidhi waxaa noqotaan Habar Jeclo iyo Habar Awal is haystaa. Hadda waa Garxajis aan wada garanayo, waa laba dalladood oo dhammaystiran oo midiba 250tay oo odhanaya ina Kaahinkayagi, ina Kaahinkayagi, mediahay ku jiraan, social media. Waxaana waa qorshayaashii aan ku shaqaysan jirnay. Marka waxay iska dhigayaan Habar Awal, qaarna waxay soo saaranayaan sawirkiina Kaahin, qaarna waxay saaranayaan kulmiyihii Muuse Bixiyo Buuni iyo muxuu ahaa Muuse iyo kooxdiisii. Marka shantii sane soo socotay baa laga shaqaynaya. Shantii hore Gacan Libaax, dhush bog, xarir dhakabuur, bagash dhigish bagash bagash, waataanu kasoo shaqaynay. Shantan dambana xaajigaa ka shaqaynaya iyo tiim kale, aniguna qolada nasanaysaan ku jiraay. Waanu Caaqil Cali Abukar mar dambe dhisi maayo, anigu nin Garxajisaan doorkii hore dhisay iminka, laakiin waa Caaqil Abukar. Abukar isaga isdabaraya, caligiisuu sidanaya, caligiisu halkuu la geeyo uu la tegaya. Habar Walay ha dooranin afkayga maaha, Habar Jeclay ha dooranin afkayga maaha, laakiin waxa aniga afkayga ah oo aan mar walba iyo habeen walba anigu aan ka hadlaa waaqaca siyaasiga ee dalka yaalla. Mid aan weligeyna ka aamusaya maaha. Madaxweyne kastoo qabsadaba, nin waliba wuxuu damacsanya halkaas umaan soo dhigaya. Dadku iyaga ikhtiyaar leh oo choice kale. Garxajis iyaga ikhtiyaar lahay, anigu waan hadlayay sidaan iminkaan u hadlayo. Habar Walna iyaga ikhtiyaar leh, waan hadlayaa un anigu. Habar Jeclana iyada ikhtiyaar leh, laakiin reer hebelo waxaa yeela dee anigu idin odhan maayo. Reerkii cumaamato waan odhan, Garxajis way cumaamateen, laakiin reerkii cumaamato waan odhan ee caaqil igu idhaahdaa. Kii kalena siyaasaddaas un guudun ha dhegeysto, isagoo ha ku tusaale qaato. Jindagaaga in aniga imaba sheekayn karo. Macallinkii samayn jirayna waana kii baabiin jirayna waana meelaha kale la qabta. Kii soo qadeeyo ama Habar Awal noqo ama Garxajis noqo ama Habar Jeclo noqo, I know, I can smell it, I can see it and I know it. Waan ogahay, waan uriyaa, waan arkaa, waan ogahay halkuu jindagaagii joogo. Marka imaba sheekayn karo totally and absolutely. Qodobkana waa fahanteen. 250-ku waa ururo dhallinyaraa oo Garxajisa oo Muuse Cabdalla u badan oo lagu fangareeyo inay iska dhigaan Habar Jeclo iyo Habar Awal isku haysata xisbiyo. Reerihii oo isnacay baa doorashadii markaa la tegayaa. The more ay Habar Jeclo iyo Habar Awal kala fogaadaanna waa faa'iido. Waxa weeye dee Cirka kursigii noogu sii fadhiyayo, reerkii Garxajisana waqti badan kusii maamulayo. Marka qorshuhu si wacan oo qurux badan buu u socdaa. Intaa yaray saambusaan carqaladeeyey shirka lagu dhawaaqay, garoonka yare xunina wuu naga jeedayaa berri toole, laakiin jeegaanay burburtay, Habar Jeclo kala jabtay, Garxajis hal xisbiyo quraata laysugu keen, odayga iyagii hurdaya kursigii iska jiif. Si wacan bay wax noogu socdaane. Iimaanka Allaha ka qaadee, kuwaasunbaa saambuse habeen kusoo tooso yidhi hodheelkaasaanu ku cunaynaa. Odayga iyagana waa ka daba toosuun, isna wuxuu yidhi saambuusa. Haddana way yaaceenoo garoon halkaasay yidhahdeen dhagaxaan baanu guranaynaa. Waar dhagaxaana.
Waar in adeer ma supermarketadii iyo saambusihii hore ma iskaga noqotaan? Haddana warqad kale aanu soo qorno, waxaan nidhi walaalayaal, saambusaha cuno, dhagaxa naga daaya. Waabayna maqli waayeen, dhagaxii bay barteen oo gacantoodii bay imika ku sitaanay. Haddii dhagaxiina caawa loo diido, waxaan ka baqanayaa berri toola inay dhagaxaantayadii keenaan iyo baangadaha iyaga iyo sayladii nafaqo intay xoogay soo maraan, hay baangada noo soo qaataan. Sideed askarina naloo keeno Abakar loogaayo ay soo baaburkuyo sidii cira usoo galay usoo galaan. Marka ilaah dee sahal, waxaa berri dhici doona garan maayo, laakiin kolley saambusa kama badnaan u malaynaya.
Waay caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa.
Saacadan Annagu aanu ku jirno xilligan oo kale waxaanu xidhxidhi jirnay Oomaar intaanu rinji ka doonano ayaanu xidhi jirnay 2500 oo rinjiya oo gawaadhida shabagale loogu talagalay. Shabaga markuu rinjigu kala dhex galo, ninku gaadhiga uu iskaga degaya. Sakadaha waxa dadka eryada waa gawaadhida, waxa dadka laaya waa gawaadhida, waxa dadka dhibaa waa gawaadhida. Reerkana masaaka gelinkii dambe waqtigan iminka aynu ku jirno booyad biyaa bay wateen. Bacaha screenkaa baan ku xidhxidhi jirnay rinjiga iyo ilmo yaro 10 jira loo dhiibi jiray. Gaadhigu dhinac ka maraa, dhush wajaada gaadhiga baa layska baarkin gareeya. 7 cishay qaadataa in tiindhar lagaga maydho muraayadda rinjiga Oomaar. Qoladii habar la booyad bay meel ku rushaysanaya, fanaano uu ka heesayaa baa lalahaa. Waarma odaygu heesta iska dhegaysto, uu iska heeso, waa kii iyo kii yaraaye muxuu ahaa Nuux Ismaaciil ba la jaasaye, jaaskiina noo barayay. War maad iskala jaasteedu adigu laftigaa ka qayb gashay. Inta kolba shir yar oo Jaamac Gaabush meelaha kasoo ururiyey oo habar baa UN ka shiraysa iyo dhaqaale adduunka laga shiraya iyo konferansiyada yaryar ee internetada laga helo, intuu kolba mid ku lumayo miyuu habar awal iskala soo heeso, isaguba yidhaahdo waayahaye kaalay anba waan idinla shiraya, madaxweynihiinii baanay. Garoonka iskaga yara xoogay iska soo yaro hurdu iska soo tooso iskaga soo kaco, marka dambana ciidanku ka soo qaado. Allaha tala kuma seegto. Intii hore anaa wadwadi jiray, iminka waa kaas, iminka bilaa iminka waa cumaamad baa ka dhacday. Intii hore anaa wadwadi jiray Odaygoo cumaamadda ku qaban jiray waxaa yaryare kalaabtaya iminka odayga la joogana xataa garan maayaan yar duduwa oo naga daayo saambusaha dhagaxa saambusaha dhaamee.
Caaqil, aan su-aal ku weydiiyo.
Waxaa la joogaan afar doqon weeye. Inaa Allah caqliga yaraana waan kala tegay odaygii.
Waay Liibanow, su-aal baan ku weydiinaya caaqile. Talow qoladii dee iminka tiimkii aad hogaaminaysa ee caaqilka u ahayd, talow halkeebay dhisayaan amba aad oran lahayd halkaasaa dee ugu dhadhowe ha loo kaco, mise waad ka fikiraysaa oo weli waad soo wadaa? Waay.
Anigu runtii dee qoladii horta Garxajis taariikh baan ka meydhay oo 35 sano waa la iska nafisay. Caaqilo waanu ahaayo, waxaan isiri dee ku wareeji sidii Muuse caaqil Garxajisana ha noqdo, dalkana ha isku wado, sidii Siiraayana Siciid habar jeclaa ha u noqdo iyo Siciimkii habar wal Muuse u noqday ilaa alaanka laga reebi kari laayay. Hase ahaatee odaygii waa kii un dee reerkii agoon ka dhigay ee gebigoodiiba ka cararay. Abakar Looga iyo Muuse Cabdallun buu ka raacayba. Ilaa Raashiyana waa dee la iskaga xamanayay, laakiin dee imika uu iska cadaystayba. Berigii baarlamaankana iyagunbuu qori jiray. Marka dee imika calaardaa bay u tashanayaanoo dee anigana iga dhegeysan mayn maanta cirra dib ugu noqda. Isagiina way fahmeen. Dee meel la tagaana maba jirto, dee waa kan adduunkiiba baabiyey ee qoladii habar walna agoon ka dhigay, habar jeclana habar iyo habar ka dhigay. Marka dee way iska fadhiyayaano inta Ilaahay dee farash furayo. Habar walna waa agoon, habar jeclana waa tuug iyo xaashi kan xisbiga la soo baxsaday iyo xirsoo hamba sugaya. Yaa la raaci? Waa sidaa cira unbaa la sugaya, dee siduu cira u qorsheeyun baa la sugayaa. Haddaan si kale Ilaahay wuxuu dhigin, dee dadkuna aanay si kale waxu fahmin. Marka dee agoomahaas bay ka qayb geli doonaan iyaguba. Abakar loogunbaa imika caaqil leh, habar walna caaqil bay lahayd, waa tan laga reebayo laleeyahay car saambuse iyo Muuse laydinku maqlo. May fahantay? Marka dadkuba dee agoon buu ka wada dhigayaa uno dadkuna markuu agoon noqdaan, agoontana waxaa u taliya agoontii dee Soomaaliya oo dhan ba Siyaad Barre isku hayay. Marka agoontan oo dhan waxay isku haynayaa siyaadkeena cusub ee hurda.
Waay, maya, insha Allahu tacaala inti farash khayr qaba. Waay, abagaraadoo sii dhex maray sultaan.
Way. Iyo intaa yara dhex mariye.
Dhamayso, dhamaysaa.
Haa, dhameeyo iga dhex galay caaqilkuye. Horta Horta caaqilka
Cabdisamed. Qoladeenii dhexdeeda taagtaagnay talo ma dhexdii ka sii taagtaagnay mise meelba sii daaba?
Innaga horta dee annaga horta Kulmiyana de waa kii naga dhacay. Waayahay. Horta 7dii sane qolada Garxajis caaqilka dhegeysan jirtay, dee caaqilku hadduu xikmadahan hayo, anigu dee mabaan dhegeysan jirin. Iminkuunbay dee caaqilka xikmadihiisu horta aniga igu duxeen caawiyo dhowr habeen oo kale iyo cilmiyadan iyo dee taktiigiisa iyo arrimihiisu, oo dee caaqilku waa nin wax laga faa'iidi karo, waana nin il dheer ayaa horta dee kuu muuqata inuu yahay.
Waayahay, haddaba dadka imika qolyaha Garxajiska caaqilka meelaha ka xanta, war waxaan leeyahay ninkan xamasho ma leh. Anigu dee isagoo layfa baan dee hadalka oran jiray, aan dee waan difaac baan ku jiray dee, laakiin maan xaman jirin dee. Waxaan leeyahay qolyaha Garxajiska caaqilka xantaa, horta Liibaan waa ninka ka dhigay Garxajis Garxajis, waa ninka Ciro ka dhigay madaxweyne madaxweyne, waa ninka reerka oo kala daadsan oo laba xusbi leh meel iskugu keenay. Horta Liibaan waa kaa, intaasaan ku dhaafaya isaga. Siyaasaddan kale waxaad arkaysaa qaar Habar Jecla ahoo ina Kaahin la dagaalamayay berigii hore, berigii doorashadii, imakana kule ina Kaahin lalama hadli karo. Waxaa ka mid a dee Diiriyii halkaa ka degay nala murmayey, oo iminka Diiriyi halkan masalluhu fadhiistaayo, qolyo Ciidagalabu halkan la fadhiistaayo qaadka u qaada, waa Diiriye lejen. Waar waxaan ku uri, Diiriye, beryaha miyaad barigii Burco tegin? Oo maan tegin buuri. Sidii doorashada u dhacdayba Diiriye, sidii doorashada u dhacday walaa ku bile Burco muu tegin. Garaadna wuu ogyi, waa in adeerkii, waa niman labadooda, waa laba noo reeriyoon soo sogiyin halka yar weli anigii baa layga reebi laayey. Anaa weli dee maskaxdaydaba weli ka bixi laayay, weli sidii u taageersan anoo Garxajisa oo horena u taageersanaa. Markaa Habarawashii taageersanayd sidee looga reebayaa? Bal sida looga reebayo ayaan anigu garan waayey. Macay baa lagaga reebaya Muuse lacaayo? Ma Muusoo la aflagaadeeya lagaga reebayaa? Ma lacagoo lagu bixiya Muuse lagaga reebaya Habarawal? Habarawal hogaamiyahooduna waa Muuse uun. Hadday cirka qabatay, hadday dhulka tagto, dee Garxajisna maanta waxa hogaamiye u ah dee Ciro oo Faysal waa kaa gurigiisa iska jooga iminka, iyo raggii kaleba iyo Gaboosay waa kuwa guryahooda iska jooga. Laakiin maanta shaksiga hogaamiyaha ka Garxajis dee waa Ciro uun. Markaa ciddale Habarawal Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gudcur gudaysa, xaqiiqadana aan waajahayn, indhahana iska ridaysa. Qolyaha jindagaagayga ee dowladda difaaca ee yidhaahda Habarawal maxaa ka maqan, waxaanu haynay 35 sano xilka, 20 sanaanu haynay, Cigaal baanu lahayn, Axmed Yuusuf Yaasiin baanu lahayn, Muusaanu lahayn, waxba nagama maqna. Waxbaa ka maqan Habarawaloo wixii shalay Garxajis ka maqan baa maantana Habarawal ka maqan, wax kale kama maqna. Waxaa dadku Garxajis shalay ka qaylinayay ayuunbaa maantana Habarawal ka qaylinaysaa. Kursigaasunbaa loo qaylinayaa. Reeruhu isma nabcaa horta, wax reero isnacebi ma jirto. Reeruhu waa wada gob. Habar Jecle, Habarawal, Garxajis, Arab, Samaroon, Dhulbahante, reeraha Somaliland waa wada gob ee kursigunbaa laysku haystaa. Horta waa in saa loo fahmaa. Reer la necebyi ma jiro. Reer walbana hogaamiyihiisu dee waa cadyi. Markaa cidda le Habarawal maanta Muuse hogaamiye uma aha, dee waa cid gurcud gudaysa. Muusena dee waa kaasoo annagii baabu qalbigeega ka bixinaya, annagoo isku reer ahaynba.
Waay.
Ya, annagoo isku reer ahayn ayuu qalbigeyga ka bixinaya.
Waay, aan kuu soo noqdo. Waay, Garaad Maxamed baa sii dhex maray inantaa hoosan aan u dhiibay. Waay, Garaad Maxamed.
Nabiilow, miyaa la maqlayaa?
Garaad Maxamed, ma joogtaa?
Maqlayaa.
Codkaagii caawa markii dambe waxbaa kasii noqday.
Horta afar kelmadood baan ugu sii darayaa. Qolo walba mid baan leeyahay, waan baxayaa.
Waay.
Intani haddaba waa taladii waaqicii dalka idinka sheekeeyey, weliba iyadoo kaftanaan dee idin dhex raacinaye ila iminka barnaamijyo ma furna. 3 biloodna ma hadal oo habeen dhow tala malaa kelmad yar idhi, ugumana talagelin inaan hadlay. Arrintan xasaasiga baan caawa u soo baxay oo dad badan telefoona igu soo direen runtii. Habar Awal horta iyada mid baa la gudboon oo aan tala iyo dardaaran ku siinaya, inaan u dhaga nugulaantaana waan doonaya. Habar Jeclana mid baan leeyahay, Garxajisna mid baan leeyahay oo waxa weeye aan leeyahay. Habar Awal iyada mid baan leeyahay, waxaan leeyahay Muuse 7 sano dalka soo hayay, waqtigiisa uu dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, uu madaxweynenimo ka dhammaaday, idinka waxaa idinku waajiba in leadership iyo hoggaan cusub la helo. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Samaale, waa da nin iska fadhiidana weeyaanoo runtii daan dhinacna u socon. Hoggaanka cusubi ma noqonayo Muuse mar labaad soo noqda. Muuse waa siciim, waa hoggaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye marka laga tago nidaamka Uu Cirra ku hogaamiyey xisbiyada la baabiinayo ee uu keligii noolaade ku doonayo geedka dhilowyahanka. Waxaa idinku waajibaa in la helo. Muuse yaa nagaga tegaysaan baa weydiiseen. Muuse wuxuu idinkaga tegayay hoggaan dhallinyaraa oo laba qodob buu ku dadaalay. Qodobka koowaad uu ku dadaalay siyaasadiisa aan ka fahmay waxaa ka mid ah in Cigaal fuulay, madaxweynihii labaadna isaga uu noqday, uu Sacad Muuse ahaa. Deetana nidaamka awaliyadda marka hore lagu dadaalo uu nin Ciise Muuse buu keenay. Maaha anigu sidaan u dhigay, waa sidaan u arkayay. Waana waxa weeye siyaasad 100-ka saneed dambe hagaysa awaliyadda. Horta qodobka koowaad ee idinka idiin yaalla waxa weeye Muuse habeen idinma dayicin. Hadday waxqabad noqoto, runtii caaqil Habar Awal uun ahaa oo maaha dacaayad oo imika kursi kama ridanayo, laakiin qeyb weyn buu magaca awaliyadda ka qaatay iyo waxqabadkii 7dii sano uu idiin hayay. Xukuumadda gebigeedaba idinkaa gacanta ku hayay. Nin hadduu badheero noqdo, Silaayana intiisii wanaajiyey, laakiin nin hadduu badheero noqdo awaliyadda ayuu qeyb bartu maanta Cira Muuse Cabdalle u taagayey ayuu awaliyadda idiin istaagay. Weliba dadka ugu dhowna wuu iska durkinayay. Jamaal Xuseen nin saacadda ka baxay weeyaan oo isaguna wax raadin maayo, dadka dhex hordi maayo. Tareenna lama riixi kara, gaadhigu isaga isriixa, dadka hankaa lagu taageeraa. Marka Jamaal meel uu taagan yahay maydaan ka arag, influencena kuma laha, bartanku uu fadhiyi lahaa. Marka Jamaal iyo hebel maaha, siyaasiyiintu iyaga isdhisa oo soo booda. U daba fadhiista siyaasiga aad doonaysaan inuu Muuse idinkaga tago, u daba fadhiista. Muuse meel xun idinma dhigin, magaciibuu keenay, kursigiibuu keenay, Siiraanyuu ka ritay, 7 sanuu hayay, Soomaalo dhan baa dagaal ku tagtay, taanu ognay baan anagu ku haynay, uu ka sarfayfa. Marka horta waa Siciid, isaguna mar labaad isma sharaxayo, laakiin u daba fadhiista talada awaliyadda ah, maaha ta Somaliland. Ta Somaliland shaqo kuma laha, waqtigiisa way ka dhammaatay, laakiin siyaasadda awaliyadda ah u daba fadhiista, maadaama uu isagu idiin noqday siciim Habar Walad oo labadaba isku hayay, weliba Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse u xaglinayay oo Xuseen Abakorka uu riixi jiray marka loo fiirsado nidaamkiisii dowladnimada. Qaabka uu isagu xudhigayna runtii waa qaab aad iyo aad u wanaagsan. Marka 99% dad fahamsan baa tiinoo dee waa taa laidinkaba reebi kari laayay. Qodobka kale idinkana idiin yaalla waxa weeyaan, ummaddu waxay rabto cidina kama reebi karto. Haddii maanta xisbigaa weydaan oo ay gacanta Muuse iyo Tasabayste ka baxdo sidaa ku shaqayso, Cira wuxuu kala dooranayaa 5ta sano ee dambe damaciisaasi inuu shaqeeyo iyo inuu shanta nabadgelyo ku xukumo. Laba option baa u banaanaanaya. Ficilkan wuxuu u sameeyey mustaqbalka 5ta sano ee dambe soo socda, laakiin hadduu shanta nasan waayo, wuxuu dooranayaa in xisbigiini laydiin soo celiyo, waayo inuu shantan ammaan ku maamula uga muhiimsan inuu shanta dambe helo. Waa halka ay Muuse iyo Sabayste ka soo dhigeen hudheelka Mansoor, deetana ay garoonka u bedeleen, iyadoo xataa la saxiixayo loo joojin waayey. Haddaba fahamteen, marka wuxuu bedelayaa, uu tuurayaa damaca 5ta sane ee soo socda ee ah wuxuu soo celinaya xisbigiinii, waayo ummad wax lagama haysan karo haddii iyadu ay diyaar u tahay. Marka horta marka hore nafta been ha u sheeginay, diyaar ma u tiidin xisbigiinu inuu idiin imaado? Haa, Ciro anigoo Liibaani waxaan caawa jecelahay inaan shanta nabadgelyo ku xukumo. Haddii damacaygii 5ta sane ee aan ugu talagalay uu kharibayo shantan aan maanta fadhiya, tan maanta fadhiyaan horta ku fara adaygaya. Taasi wuxuu kusoo noqonaysa xisbigiinii. Macnaheedu waxa weeyaan more Mansoor, more garoon, more Khayriyo iyo more more more. Waxa weeye inta jeer ee sii samaysaan howlahan waa inta soo dedejinaysa in xisbigiinii gacanta ku qabataa. Oo wallaahi beenna igama hayo munaafaqad, macallinkii siyaasadda de moora waxaan samaysaan moor la odhanayo ina Kaahinow nagada rabshada. Haddaad fahantay, because iminka inuu nabadgelyo ku xukumaa uga muhiimsan inuu 5 sano dambe helo. Markaa waddo kaleu kasoo wareegay inuu 5ta sano helo, laakiin waddadani waddo fashilantay noqonaysaa. Habar Awal intaasaan idin leeyahay. Midda labaad aan idin leeyahay, siyaasad iyo xisbi waa waayi kartaa, laakiin awaliyaddu waa wada dhalasho, waa wada dhalasho. Dadku beeluu ka samaysay, garxajisnimadu waa wada dhalasho, Ciro iyo Ciro la'aanba reerkii dhammaa cidluu kaga tago, waa kaa Bokor looga qaatay ilaa Faarax Maxamed cidlada fadhiyo. Laakiin garxajisnimadu waa u dhalasho, habar jeclanimaduna waa wax lagu soo aflaxay, awalnimaduna waa taa ku aflaxdeen. Cigaal habeenkii kursiga laga tuurayey yaa badbaadiyey? Waa Muuse Biixi. Intan ogoo godoba ayuu qaatay, yuu ahaa nin Sacad Muuse. Haddaad fahamteen, Iyuu maanta isaguna u qaylinaya nin kaloo Sacad Muuse in guddoomiyihii la saaro. Shalay Ciise Muuse yay siiyeen way u codaynayeen, waxay siiyeen Muuse Biixi awal codkiisa oo dhammaystiran. Awaliyadu taa weeye, waa badbaadada iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka. Siyaasaddu way tegi kartaa, Soomaaliya tagtay, Turkigii baa tegay, Talyaani baa tegay, Ingiriis baa tegay, laakiin awaliyadu waa u dhalasha ilaa qiyaamaha waa ahaanaysaa, haddaa burburaysaan iyo haddaa wada jiraysaanba. Marka horta jin dagaagay ka badbaadsada kelmadda habar awalnimada oo ka reebta. Waataan ka reebayey tuugtii Garxajis ee lacagta lasoo siinayay. Midnimadiina iyo inaa Muuse ku daba fayshaan iyo xisbiga inaa qabataan qiimo kasta iyo barays kastuu ku baxayo waa codkiinii. Cadceed baa u istaagteen ee markaa geed gaaban iyo geed deel baa u fuula ilaa inta xisbiga laga keenayo. Waa inaa u hadashaan, mansooraysaan, xawaadlaysaan, garoomaysaan, khayriyaysaan ilaa inta inanka hin odhanayo faraha ka qaad. Isagaana maamula, Doctor Cabdiraxmaan baa maamula oo gacanta ku haya qorshaha, oo wallaahi waa qorshe dowladdu ay gacanta ku hayso. Waa fahamtay maan umalayna? Muusena way isfahansan yihiin iyo sabaystay. Taas intaasay ku dhammaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay wixii aad rabtaan dadaale Xaaji Cabaas buu gaadhaa. 12 sanaan usoo taagnaa hadafkaa maanta Cabdiraxmaan meesha ku fadhiyo waanan hela. Intanagoo ummaddana waanu kiciyey, iyaguna diyaar bay u noqdeen. Marka ummadii waxay doonayso cidna kama qaadi karto. Qodobka labaad, khayryadaba waa la xidhi jiro, hareeraheedun baanu ka buuqi jirno, haddana garoonkalun baanu tegi jirno, laamiyadun baanu kusoo dareeri jirnay. Dadka khayryada laga xidhaa laamiyada waaweyn bay soo qaadaan, ciidankuna uu kasoo daba cararaa, haddana meel kale u yaacaan, waa la isxiijiyaa. Marka garoon baa la xidhay, macno weyn ku fadhidaa ma jirto. Saa sameeya idinma lihi, laakiin dee sadaa samaynaysaan idinka iskale. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo, siciimkiina aa ku aflaxdeen inaad raacdaan. Qodobka labaad aan idinkaga tegayaa waxa weeye nidaamka awaliyadda inaa ilaashataan. Xisbigaa haddaa agoonnimo doonaysaana idinkaa choice kale, haddaa xisbiga doonaysaana raadsada. Habar Jeclo shaqo kuma lehe, Habar Jeclana idinkuma haysata, ina Ciraa idinku haysta. Ina Cirana hadduu arko in qalalaasyo buuqani kusii soconayo wuu iska fasaxaya. Waa arrin iska simbala oo fudud oo yar. Miidiyaha iyo social media iyo dadka hadalaya waxaana waa baasta la yidhaha, baasto iyo kaa cadhaysiinay hadalkeeda iska dhah, period. Habar Jeclana mid baan le horta, Habar Jeclo way shirta. Hadday shirtay waxay ku shirtay Ceelaf Weyn. Nahayadda quraate ay wadatay waxay ahayd inay xisbiyadu leedahay lasoo baxdo. Habar Jeclo iyadoo madaxweyne doonaysa kuma dagaalami karta reer kale inay xisbi ku qabsato oo iyagu soo saaray xisbiga, iyagoo meel ku shiray oo xisbi yeeshay, iyada oo midho geed ku jirana midho geed saaran u daadin mayso. Qof kasta oo caqli leh hamba ma sugayo. Garxajis iyagoo Faysal uu hayo 2% ayaa kii 44-ka haye looga qaado. Ku aan waxbaba haynin oo dhaxal suga ah oo hamba suga ah loogama qaadi kara nin madax bannaan oo bannaanka yaalla. Waa marka habar jeclanimadii iyo inuu reerkaasi kursi doonayo ummadduna wax ku darsan karta ay tahay. Haddii ka madaxa bannaani uu Xirsi noqdo, musharaxnimo bannaan cad oon cidi ku haysan uu keeno, raaca. Hadduu xaashiyey, raaca. Haddaba fahanteen, Kaahin riwaayadiis waa iska riwaayada. Cidda madaxa bannaanna waa garanaysaa. Cira maadaama musharax iyo Khadarba wasiirkuba idiin sheegay, dee maxaa meesha yaalla? Yaa madax bannaan? Wayna Kaahin, wayna Xaashi. Habar Jeclo markaa badbaadada Habar Jeclo waxay ku jirtaa in nidaamkeedii soo jireenkahaana ay ilaaliso. Haddaad fahanteen, Garxajis madaxweynaha Ciro ka dambeeya waa Daauud Garxajis. Haddii kale way dhimatay ereyga la yidhaha T iyo 3 iyo 6. Isna waa ogyahay, isagu waa ku noqnoqon karaa, laakiin ka ka dambeeya ma noqon karo nin kale. Haddaba fahanteen baan idiin malaynaya. Waayo waxay qowracaysay dilaysaa Garxajisnimadii. Brotocool baa jira: Ciise Muuse, Sacad Muuse, Daauud, Siciid. Nidaamka waa ina fahanteen baan malaynaya. Wada noolaanshaha ummadda lamaba hayn karo haddaan brotocoolkaasi jirin oo aan hogaankii ummaddu ka wada shaqaynin. Number two, ninka madaxa bannaan leh ee ummaddu ay keentay Xaashi wuxuu noqday ninkii koobaad. Anuu ka hameeyey, Kulmiyena meehi, Waddanina meehi, ninkii koobaad ee ceelka Hargeysoon Habar Jecla deganeyn codkii ugu badnaa keenay. Xirsi wuxuu ahaa isxambaar oo Ciraa loogu codeynayay, laakiin isagu isxambaar mu ahayn. Magaalada Hargeysa wuxuu ka keenay beesha Isaxaaq siday u dhammaystirantay, wuxuu ka keenay Ciidagale siduu u dhammaystiranyay, in Sacad Muuse, ummadaha kale iyo Arab. Habar Jeclana dee shir baaba ka soo baxay inay codka keento, laakiin bari ilaa galbeed Xirsi wuxuu ahaa isxambaar ku socday nidaamkii xisbiga Wadani.
Isxambaarkina haddii dee kii soo xambaarayba ay iska hor imaadaan, waxba meesha uma yaallaan. Inuu madaxweyne noqdana waxay ku xidhan tahay inuu kii soo xambaaray aanu doorkan issharaxin. Qodobkaana sameed ma fahmaysaan, taana waqtigaa tilmaami doonaa iyo waayaha. Qofkii caqlilna waa garanaya, qof kalena loo sheegi maayo. Habar Jecle markaa waxa idinka muhiimsan in ereygii habar jeclanimadee la majeeranayay, beel weliba majeeranaysay, in la ilaaliyo, number one. Number two, in la yidhaahdo yaa xora oo madax bannaan. Waayahay, Xaash kaahu ina Kaahin wuxuu ka laalaadaa beeshii Habarawal xisbigeedii oo laysku haysto. Halkaa inaga dhiga. Inankana han buu sugayaaye, miyuu caawa Ciro ka cadaynaya inaanu Ciro doorkan israaxayn, isagu yahay musharaxii madaxweynaha? Maya, halkaa inaga dhiga. Maxaynu haysanaa? Wixii madax bannaan way soo baxdo, markaa waxaa wax ku darsan karaa ummadda inta kale. Laakiin inay iyadu siiba noolaatana waxay ku jirtaa inay ilaaliso midnimadeedii beelweynta Habar Jeclo. Waxaana ka talin karaa qof kasta oo garanaya magacii Habar Jeclo wuxuu ahaan jiray. Intuu Siraaya dhintayna waxaad moodaa in dee waxyaalo badan soo baxay. Runtii tashuushka iyaguna jeegaantii wuu baabiiyey, Habar Awal tashuush buu dhexgeliyey, xisbiga Kulmiye tashuush buu geliyey, beeshii Habar Jeclo saddex meelood buu kala jabiyey. Maanaan hawl yaray siyaasadayadu, 30 sanaanu soo fikiraynay. Marka taa lafteedana dhinac baanu dee runtii Garxajis ahaan inaanu intaas isla baabaado. Maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iswataa ma jiro, Maryaalool ma jiro, jeegaani ma jirto, Habar Awal caadi isu saafiya ma jirto. 100 jin dagaagaanu kusii daynay. Habar Awal iyo Habar Jeclo midiya bay iska caayayaan. Odaygii Muuse reerkii inaanu ka reebno waa suurtagal. Kursigii gacantaanu ku haynaa. Annagiibaa maamka nalaga cabanayaayo ciidamo dirayna, annagiibaa saambuusii dadka u diidayna, sharaabkii u diidayna, soodhii xasaasiyad ka qaadayna, kuwii shalay noo diidana hubkaanu saaka biibsiga u diidanaya, kafaantaha iyo kookaha. Marka laftigayguma siyaasad yarin, 30 sanaan usoo fikiraynay. Marka waxa weeye runtii qeyb weyn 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 baa dalka ka dhacay. Arab idinla socdaa saaka ma jirto. Degada Bursina waaba kaa maanta Ciro isaga qosliyay, raboodkana loo dhisay, dekadiina loo dhisay, oo barana loo furay, ugaaskana lasoo xareeyey. Marka more likely inaanu Gadabuursiba kasoo kaxaysanana waaba suurtagal, oo idina dadka agoomaha dayacan a kala noqotaan ee sagaalka meelood u fadhiya. Jeegaan isnacday, Habar Jecliyo Habarawal miidiyaha ku murmaya, Kaahinoo halkan aanu idinku soo dirnay, idinkii oo iswada nacay, Muusoo shalay ka codayseen. Runtii dee maanaan qaxar yarayna, aakhiraanu idiin dirnay, laakiin inay 30 sano idinku noqoto idinkaa isu haya. Habar Jeclana iyadaa isu haysa, Habar Walna iyadaa isu haysa. Haddaba fahanteen baan u malaynaya. Gobolkii Laascaanood waan idinka jarnay. Haddaba fahanteen, waa ku socotaan toodhabadeediina waa laydin saaray, laakiin saa isu badbaadinaysaan idinkaa garanaya. De markaa soo badbaadaanna dee Garxajisa kusoo mashquulin oo ha isu uruursanin ee reer walaba iskaaga isku dabardaan oo isku dardarsan. Jeegaantii hore horta iyada naga ilaaliya. Taa anigu Cirro waan ku taageersanay oo gooni ha nagu xidhina, laakiin dee Habar Walna iskooda isu birta, Habar Jeclana kolba reer wax isku darsado, laakiin inaa baaba'daan dee sida Cirra idinku wadaan uma ogolin. Anigu Cirro maihi, anuma kursigaan kula khuurinaya adeere hurdaayad anu kulama khuurinayo. Waa anigaaba dee jeelashay dhigaya hodda mar labaad soo tooso, ha igu soo toosinine. Shantaa ha inagu dhaafo. Shantaa hadduu inagu dhaafana nolosha Habar Jeclo noolaata oo Habar Jeclaa baan Cirro kursiga kaga qaadi karaa. Waxaan sidoo kale kaga qaadi karaa Ciro Habar.
Allaha karaameeye ninkaa Liibaan, waa nin siyaasiya abdhayda runtii. Intaa halkaa aan kaga tago niyow, 3dii bilood ee doorashada, markii doorashada 3 bilood laga soo maqnaabaa Subeer Awal ku bilaabay. Subeer Awal oo mugdi baa idinku soo socda. Dadka waxay kaga dhigtay hadday kursiga ka degeen. War kursiga ninku markuu ka dego, reerkii waxay yeeshaan balayn loogu soo hagaago, xusbi ay isugu tagaan, miiladii oo ay sii miilaystaan, reero kalena u yeedhaan, hawshoodii sii wataan. No, lagagama tegin, gidaar cidla bay saa u fadhiisteen. Dabeedna waxaa lagu qanciyey kursiga haddaa ka degteen. Waxaana ku soo beegmay kadeedkii ugu xumaa. 3 bilood ka hor waxaan ku yidhi jibi dagaagayga ugu badan idinku noqonayaa. Markaa ismay haysaninba tiifiyada cidda ugu badan soo fadhiisan doontaa idinkay noqonaysaa. Iminkana waa adigaa arkaya oo 6 bilood ka soo wareegin xilligaanu sheegayay. Dad badan baa igu lahaa munaafiq baa tahay, maxaad ka rabtaa reerka? Marka ilaaderow, Subeer Awal waa halkaa Liibaane. Waxaan leeyahay warniyahow, 20 sana idinku qaadan kartaa arrintaa aad dhayalsanaysaan imika haysaysataan oo idinkoo isnacay nacay nacay oo saa isu eryanaya ayaa dhici doonta haddaydan ka badbaadin. Maalin kasta waxaan ku idhahdaa war shir qabsada guud oo badbaada, inaan ugu dhex burburtaan ma rabno, oo dee waxaynu baynu digada noqonay. Haddii reer weyni burburo waa marka waa titaanigii. War fadhiga ka kaca. Inta aan halkaa kaga tago, xusbiga Kulmiye iminka Sida saxda ah waxaa isku haysta Cabdiraxmaan Ciro iyo Subeerawal, laakiin dhuumanaya oo ku dhuumanaya Habar Jeclo iyo Kaahin iyo odayaasha halkan marmaraya. Kaahin, sidaan horuu sheegay, iyo odayga halkan kale maraya Samaale, waxaa loo arkaa dad fadhiida aan meel u socon, samcad lahayn, kaadhay iibgeeyaan haynin. Kaahina nin weyn yahay, Habar Jeclana aan haynin, curyaanoo halkan iska fadhiisanayo la isticmaalaya loo arkaa, si aan Subeerawal Kulmiye looga hortaagnaado ama aan Samaroon, Subeerawal, Arab ummadii halkaa isugu tegin iyo ummadii kalena boobin. Mushkiladda laga cararaya wataase wadani ka cararaya, taana halkaa aan ku dhaafo.
Ina Kaahina waa rafadheed oo afartii reer Daahir ay daba socdeen, way iskaga tegeen oo wasiirkay ku shaxaadi jireen.
Way iskaga tegaya, muxuu hayaaba?
Kana waa Laangaab Allay Baday ka yimi, reer laangaab u taliya weligaa miyaad aragta?
Muxuu hayaaba? Dee ina Kaahina hal degmo kuma laha Somaliland oo
Bal adigu reer nin kula madaxweynaan doonaya isna laangaab uu yahay, bal ka waran. Allay Baday buu ka yimi oo laba darkadood ka dhisan yihiin. Bal
May caqli waa
ku darsanaya nin Allay Baday ka yimi, ilaa kan kale balaayo reer Samatar oo hayo waalan oo xildiid oo farihii meesha la fadhiyo Xuseen Abubakar oo balaaya ka dhacaysa. Kii horena Cigaal buu hayo, Ciise Muuse iyo dekad iyo balaayu haystay. Bal adigu eeg. Bal adigu inay masiiba ku dhacday reerkii Habar Warsamaala hadlaya oo intuu kitaabkii soo tuuray lagu shaqaystay ee yidhi berigii horena Siraanya markuu haakah yidhaahdaan kursi saaraya oo kale, markuu Cira haakah yidhaahda baan ana hadlaya. Maanta waa la kaxeeyo Boorama, xaasha may arkaysaa xirsa ay kaxaystay.
Waa sawir, waa sawir, wuxuba waa sawir.
La maaweelinayo nacala warya adeer, dadkan adduunka doqon oo dhan midhan baan ugu nacay.
Aan dhameeyo, caaqil. Intaa yar caaqil aan dhameeyo, caaqil, intaa yar aan dhameeyo.
Adduunka doqon baan ugu
Markaa liyo Subeer walba fariinteenu kaga tegaynaa waxa weeye War
Laangaab waxba laguma darsado. Abdallah korkan maxaan ahay qoladan ahay maqlaan Allah baday degtay.
Maya, de caaqil, de.
Dadka dhinac laga raacaa dee yaa idinku yidhi kursi baa la daytay haddaad laangaabtay.
Liyo Subeer wal markaa waxaynu leenahay war fadhiga ka kacaniyo kursi baanu ka degnay aan araglayn dariiqiinni iyo taqdiidkiinni baa la rabaa iyo liidkii dhisnaa. Liidka dhisan waa in lagugu yimaadaa wax dhisan, laakiin iminka beeshii baa la doonayaa sida hilibka in la boobo, sidii raq meel taalla haadu boobaysa. Taana 20 sano kama soo waaqsanaysaan. Iyagiina waxay kaga dhigtay kursi baanu hadda ka degnay baa lagu qancinayaa. Qodob kale waa update la'aan. Habar Jecliyo Subeer walanay 24-ka saac is eriyadaan waa update la'aan weeye, waa badownimo, waa laysku jeediyey, waxna kuma dhex jiraan halkaa. Inay Subeer wal gudahooda burburaan, Habar Jeclo gudaheeda burburto, wuxuba burburaan, iyagii sii kala burburaan ubaa meeshii
Yar baan kuu sheegayaa, Garaado. Waagii aan fadhinay hal mar Xaashi waa tuug maanaan odhan, Habar Jeclo waa sidan maanaan odhan, Arab waa sidan maanaan odhan, Araba waa laydin dhacay, Habar Jeclay waa laydin dhacay, hebel kale waa laydin dhacay.
Tiide.
Bar reerku markuu kursi doonayo ama uu mucaaradiyey, cidda kursiga fadhida weli miyaad aragtay cid Garxajis ka hadlaysa? Bal siyaasadayda saxantaan kuu sheegayaa, weli qof Garxajis le waxaasuu sameeyey miyaad miidiya ku aragtay?
No, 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 may eedeynayn xitaa kuwa kursiga fadhiya.
Anagu waxaan odhanaynaa Habar walba Aniga waxa sarkaalku wuxuu ii keenayey riboodka ciidanka sida loo qaybsaday. Reerka kursiga hayee intay xilal qaateen baanu iyo ii soo gulbinayay. Inanka agaasimahee Garxajis wuxuu ii keenayey inta Habara wale xilal qaadatay. Inta Habar Jeclo muhiim imay ahayn, xilal baa haysee. Gadabuursiintu xil haya muhiim imay ahayn, Carab intuu fadhiya muhiim noomay ahayn, annaga iyo guddidayada iyo reerkayagaba noomay ahayn. Habara wal xilalkeeda maanta xiisa miyaan u qabaa? Maya. Shalay iyadaa kursiga fadhiday, laakiin reer annaga maanta na xisaabiya intaanu xil qaadnay iyo intaanu wax kala bedelnay iyo intaanu madaxtooye ka erinay iyo intaanu sarkaal dhaqaalaha u dhiibanay iyo intaanu nin walba daba dhignay iyo intaanu nimco qaadanay iyo inta qandaraaseenu qaadanay, qof Habara waloo xisaabinaya ma jiro. Habara walba buu qorto, waxay ku qortay annagaa nala eriyey, haddaad fahamto. Laakiin re-eg ummadda si ay cid kursi naga ridanaysaa markaa ma jirto dalka. Waa in Habar Jecla ku mashquulsan. Xaashiya 15 sano wasiiraha xilkiisii baa laga daba tegey. Annagaa dalka imika ku fadhinaa. Annaga waxaa mamnuuc naga ahayd oo Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay in laga hadlo reerahaynu codka ka doonayno marka laga reeba Habara waloo kursiga ku fadhida. Mamnuuc bay naga ahayd. Reerka kursiga rabaa waxa quraatay ku mashquuli karaan siday ummadda uga reebi lahaayeen ninka kursiga fadhiya iyo reerkiisa. Wax kale oo aanu ku mashquuli jirnay maba jirin. Hadday cadda gudatay, hadday xisbiga tay, hadday annaga tay, hadday kan tay, haddaanu Garbahaarey ku sheegno, haddaanu ahlunaar ku sheegno, haddaanu hudheelka ku sheegno, haddaanu muxuu ahaye inanta iska heesaysiiyo hudheelkeeda nidhaahno gaalaa ku tumata, mid kaayaba meelbu ku mashquulsanaa. Qaar baa Abaarsa dabagalay, qaar baa hudheelka dabagalay, qaar baa Muuse dabagalay, qaar baa inan yaro hadda wasaarad fadhiya oo shaqaalaha $200 qaata oo reerkiisii ka biiliyo dabagalay. Macnuhu waxay ahayd.
Reerkana lagu mashquuliyana walaalo waxa ma haynaan odhan jirnay annagu daxayraamin baanu banaankaanu joognaa, maxaa naga soo eegeysaan, maxil baanu haynaa. Habar Awal imka waxaad arkaysaa kule Xaashi waa tuug, waxaad arkaysaa Habar Jeclo kule ina Kaahin baanu barta ku jirna. Dadkii intaanu kharash u wada dhiibnay baanu sidaa madaxa isugu qaraacna, madaxa laaluushkaanu nahay. Ummadii intaanu wada biishanay oonu nin walba suldaankiisii soo qabanay oonu dadkii wada qabanay baanu madaxa isu wada gelinay. Reer quraatoo nagu mashquulay ma jirto. Ahlu janna aanu noqono, ahlu khayr baanu noqono, dembiga iyagii hore iyo kii dambaba Alla wuu dhaafay. Habar Awalna waxay ahayd Habar Awal iyo Mareexaan. Habar Jeclaa nagu waafaqday, Arab baa nagu waafaqay, Gadabuursi, reer walba dhibtii loo geystaanu ku xisaabinay. Wixiiba inay iyagu qaateen baan xisaabinay, hadda xamisita wixiiba iyagaanu xisaabinay, balaayo dhan iyagu wadaan baanu xisaabinay. Soomaalaanu iyagaa goonigoosad ka wataa, annagu fataraal baanu nay. Meel walba waanu kula dhuuqnay, dhinac Haarti baanu ka noqonnay iyo Isaaq la sheegayaaba waa iyagaanu nidhi. Waxaanaan odhani ma jirto, wax aanaan odhan baanu ku nidhi. Wixii la nacayba Habar walbaa yeelatay. Siyaasadda waa caynkaa. Saaka haddaba jeegaanay jabkiinaan idinka sheekaynaya. Waa Habar Awal Habar Jecla ku mashquulsan, Habar Jecla Habar Awal ku mashquulsan, Ciise Muuse Sacad ku mashquulsan, hebel hebel ku mashquulsan, Ramaax Cali Tal haye Ramaax baa kursi laga ritaa mise Xaashi muxuu hayaa? Xaashi xayraankan kaa fadhiya miyaanu hayne? Weli aanu membership kuu bilaamanin, nacalaa shaydaan ku yaal. Haddaba Cigaalo uu idinka dhintaye, annagaa tan ikhtiraacnay, kanna siyaasaddan anaa baraya.